Joogtaan ballanta idin kaga qaaday inaan idin hor keeno Shiine Culay xaaskiisa hore Aamino. Waa taasaa, soo dhaweeye dumaashidiina hore.
Xaaskii hore ee Shiine Culay oo afka furatay oo sheegtay in ay ka carartay Shiine iyo meel uu ka dhow yahay, dib dambana aysan u imaanayn, maadaama dhib badan iyo duruuf iyo rafaad iyo silac iyo wax la-aan iyo gaajo ay la soo martay markii hore. Markii xoogaha TikTokan iyo YouTube-ka meelaha wax ka helayna uu yidhi gabdho unbaad dhashaaye iga dhaqaaq, oo ay tiri xataa naaga la qabo sida codkiisa laga soo duubay intay soo wacdeen oo gurigood ugu tagay. Ninkii baa game ciyaaray TikTok soo carar tiri oo dhuuntay mija yare daaqadda intuu ka gala soo dab saaray. Nin macsilow ah oo naaga asoo reer laho, caruur laho, xaas leh, afar gabdhood dhalay, naag kaloo xaaraan ah oo ninkeeda game dheelay daaqadda uga boodo dab saaray. Anigu ma rabo nin abti abti xabiibi gabar gabar uga dhalayna ma rabo. Shiine iyo nin yiri gabdho unbaa dhashaa bay tiri. Xaaskii Shiine Culay afka furatay wayna ka carartay. Wabilahi towfiiq. War xaqiiqa ah oo haddeertan la iisoo sheegay waay, aan hubo qofaan ku kalsoonahay, mana rabo inaan codkiisa idin soo gudbiyo. Codna kama duubin, waa u sheegay markii hore codkaa ma gudbiya mayuu yiri. Marka Shiine ilaaha ku maqan. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Anigoo waa walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusubtaha oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreyn oo daawada. Asxaabta hodaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, waxay fikradaada ee comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Aqoonin haddaa baranaysin Shiine dhaaxa naagtiisa waa qariyey. Waa taasaa, waa gabar gaaban waay oo cad oo maasha Allah waana gabar.
Kahari weyse waa ku haysataa abo. Ninba maalintiis waa mogtahay social media, ninba maalintiis waay. Maalinta dadka kale ay ka jajaban tahay ama wax qalad iyo sax waxay yihiinba lagu haysto, xoogaa xaalku ku xun yahay, maalintaas haddii aad qofka nabadgelin weysidood been aad ka sheegtid, ogow social media waaye, cid cid ka qiimo badan ma jirto. Adiguna maalintaada waa kugu imaanay, lagu dhaafi maaha ilaa aad ka joojisid arrintaas oo aad ku waana qaadatid. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Shiinay ka shidan tahay ayaantan. Shiine Culayow, ka hari weyse waa ku haysata eebo. Shiine Culay waa la socotiin xaaladiin, cid uu nabadgeliyey, cid qalad yar ka dhacday uu badbaadiyey, rag iyo dumar ma jirto. Shariifo wiil la dhahaa oo ku jiro TikTok ayaa wuxuu soo bandhigay Shiine gabadhii ilmaha u dhashay, afarta gabdhood u dhashay, oo uu ka cararay, oo uu ka cararay dhin ay ka carartay, sawirkeeda iyo muuqaalkeeda intaba wuu soo bandhigay. Shiinow, xaasaska dadow ama daaqadaha uga gal ama ninkeedu game dheelaya full ama social media kusoo karbaasho, nolosheeda khaaska wax ka sheeg, maanta gurigaagay ka shidan tahay saaxiib. Shariifow aan isla daawana oo soo bandhigay xaaskii hore Shiine iyo sababta uu soo bandhigayba. Ani ma ayaa qof soo bandhigay, ani tubaraac le iska ah.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantii. Sheekh Maxamed oo shabaxan meel baa joogtaan. Ballanta idin kaga qaaday inaan idin hor keeno Shiine Cule xaaskiisa hore Aamino. Waa taasaa, soo dhaweeye dumaashidiina hore maanta.
Gabadha Aamin la dhahaa siduu sheegay waa gabarh Soomaaliyeed sharaf leh, afar gabdhood u dhashay, laakiin looga tagay waay aad gabar un u dhashaa. Shiinow, adiga waay waxa gabdhaha dhalaya ee ma ahan islaanta. Meeshii kalood u carartay waxaad kala kulantay another gaal, another gabar, one more gaal aad kala kulantay. Gabdhaha iyo wiilashana midka khayrka badan Ilaah baa og, midka khayrka badan Ilaah baa og. Gabadhii aad uga carartay gabdhay dhashaa oo afarta gabdhood intee laga hela afar gabdhood? Alxamdulilah. Intaad dhihi leedood Ayadaad madax saaran laheeda Shiinow, islaamaad nabadgelin laada, intay ku badbaadi adi Shariif oo ku daba dhigtay ku soco.
Reer Jarmal waaye, Jarmalka dhan waa la yaqaanaa, qof walba Jarmalka joogana waa yaqaanaa Aamino. Intaan aqoonin xataa baranaysin. Shiina Dhaaxa naagtiisa waa qariyey, waa taasaa. Waa gabar gaaban waay oo cad oo
Shariifow ayaaba adiga horta dhib kugu filanba oo maalin walba ku daba taagan oo ku qufaaya oo ilaa heer uu gaaray xaaskaagii hore oo aad qarqarinaysay oo aad lahayd anigu xaaskayga social media ma keenayo, anigii naagteyda social media islama dhex boodayno. Shariifow waa keenay adoo weliba keligeed haddii ahaan lahayd waxaa la dhihi lahay ayadoo maaha, adoo dhinac taaganoo caruurtaadii mid ka mida gaarigii idinku jiro, maasha Allah, oo reer dhaqan oo iska nimcaysana, gabadhii aad ka carartoo tiri gabdhay dhashaa. Shiinow kugu fogaan maayo aniga, doqon baa tahay. Dad baa hadda dhihi doona gabadha sawirkeeda maxaad u keentay, gabadha sawirkeeda maxaa intuu soo saartay. Shiine YouTube-kiisa gala, Facebookiisa gala, waxa saaran oo dhan soo gabdha maaha. Hooye waay tiri, waxa saaran oo dhan soo hooye maaha. Wuxuu 24 sac ka hadlo uu baabi'iyo kuwaas niman miya, niman niman ya. Shiine qof xaaskiisa uusan ka hadlin Fahiima u dambeysay oo meesha soo dhiginoo tinteedii mijimeed xataa uusan wax ka sheegin miyaa jirto? Maya. Shiine xaaskiisa ma ahane caruurtiisa hataa hala keeno. Waayo haddaad dadka nabadgelin weysid lagu nabadgelin maayo, haddaad dadka dhibtid waa lagu dhibaya, haddaad dadka xumaysid waa lagu xumaynaya. Aniga Shiine kaa aarsan maayo, qalad cad, balaayo, dulmi, been aad iga sheegtay, laakiin aniga mar horan ku cafiyey, mar horan ku cafiyey, waxba kaa sheegi maa, anigana ma soo bandhigin, laakiin wixii lasoo sheego waa kuusoo tubaraacaya. Marka intaas igu qaado. Marka waxaan kuu sheegaya hal talaan ku siinaya Bashino, hal tale oo Soomaalidan aad uga badbaadi kartid oo dadkan aad uga badbaadi kartid ayaan kuu sheegaya. Hashaasina waxay tahay in adiga waxa kugu dhacay labadan biloo u dambeysay oo ahayd naag la qabo oo xaas ah, codkii lagaa soo duubay, labadii laqdaba ku heshiis lilaahi ku kala tagaan la yidhi adiga iyo ina Fahiimo oo ku heshiiyey in gabdhaha aad ceebaysaan, ileen codkaas aa iska duubteen, haddaan la duubi lahayn lama ogaadeen, hoos ayaad ku ceebaysiin ood isaga sheekaysiin xaaraantii macsidaa gasheen oo aad lahayd geemkii uu dheelayaa ninkii waa idab saari waay io imow daaqadan uga boodi waa soo cunay, adoo afar gabdhood Ilaahay uu ku siiyey, reer barakaysan Ilaahay uu ku siiyey, xaaraan ku dhacay sii qiranaya 40 jir ah. Shiinow ceebta intaasoo dhanaa kugu dhacday, intaasaa kugu filan. Shariifi waa ku daba dhigtayoo godkaaga biyo kugu geliyo, gabadhii hore carruurta ku dhashay keenay. Gabadhaana waxba ka sheegi maa sawirkeeda, laakiin waxaa usoo qaaday adigaba waxba nabadgelisid, waxba ma xeerisid, baktigaa kuwa xalaala, xaarkaad faraysatay waa lagula faraysanaa. Dadkii soo dhihi doono gabadha maxaa caruur bay u dhashay, hooyo waaye, social media kuma jirtay, maxaa u keentay? Gabdhaha uu wado oo Facebookiisa YouTubekiisa saaran oo beenta ka sheegayo, aflagaadeynayo, aniga xataa xaaskeyga ay ku jirto, kuwaas kama qiimo badno. Runtaa idin sheegaya, kama sharaf badno. Kor maxaa lahay, kor biseed kaba isma dheer, waa kor naageed kaba isma dheer. Nin walbo haddaad karbaashiisa ninka ku dhig, laakiin xaasaska ka leexo. Shiina marka taladan ku siina aniga waxay tahay, labadan bil maradaa kaa dhacday, waa ceebowday, macsiyad ku sheekaysay, naag dhanoo caruur kuu dhashay oo dhib iyo dheef kula soo martay, adoo daalan oo baba ah dhulka kaa soo qaaday, kusoo jajafatay sidaad sheegtay ayaa uga carartay. Waay ay gabdho u dhashaa, dadna malaayiinay ku laayihiin caruur, Ilaahay okaasi. Marka ceeb kuuma dhinee, oohinta iyo xaaska inta iska daysa Shiino, runta kuu sheegaya. Maxaa la horta haa boodiya rageed maalinba midaa qaawanay, maalinba qofay ku imaataa arrintee. Haddii maanta kadib tan cashira ku noqoto, qof dambe oo social media ku jiro, gabar ama wiil, qalad hadduu ka dhaco, si ixtiraam leh oo dhexdhexaad adoo qofka u gefin, shakhsiyadiisa aflagaadeyn, xaaskiisa aflagaadeyn, uga soo hado, cashira ku noqoto. Doqon baa tahay. Dhibka anaga dhan wuu nagu dhaca, cashiruu noo noqday mugta. Aniga waa kuu sheegay, anigaba dhibkaas waa igu soo dhacay, been waa la iga sheegay, dulmi waana laga sheegay, qoyskeena in la kala eriyo, wax walbo waa u dhabar adeegay. Kolley runta iyo beenta meel islama galaan, laqdaba iyo lilaahi meel islama galaan. Laqdaba hadday ahaan leed mar hore la kala haadi lahay, laakiin lilaahi wixii jira aadan ogeyn ayaa weli isku kaan hayso, weligeen isku kaan hay doonto. Dadka isku dayay reerkeena inuu baabi'iyaad ku jirtay, Waxaan ku leeyahay dhibka maadaama uu igu dhacay, beenba ha ahaadee, cashar buu ii naqdayo. Doqon ha naqanino, dadka nabadgeli. Wallahi waa nabadgeliye. Social media qof ku jiro qalad ka dhacay, dhexdhexaad iyo wanaag inaan uga hadla moogi, wallahi inaan uga hadlayna si qalada. Adiga iyo kow, labo, saddex, afar qof oo kale, shan qof aa ku tihi social media ku jirtiin. Buusada idinka yeerto meeshaanaan soo fadhiya ani waa idin cafiye, waxba idinma qabo, laakiin idinma ilaabin. Dhuusa hadday yeertaan ku dhaha ku soo tubaraaca ma ahane. Gabar haddaa isqabatiin waa fadhiya ani, wiil haddaa isqabatiin waa fadhiya. Qalad yar hadduu idinka dhaco, shantiina qof, gabdho kuma jiraan, shan rag waaye, intaa idin fadhiya ani. Talaada iid baa kooyas mogido haa biyo waxaa la yidhi sacbadaa looga dhirkaa meesha xoolaha markuu ay dhumaan baadiye, qofkii xoolaliya yaqaanay meesha biyaha ay isugu imaadaana loo fadhiista, meesha biyaha webiga ama ceelka meesha loo fadhiista ay ka waraabaan, inta idin fadhiyaan. Marka Shiine doqon ha noqonin, tan ha kugu noqoto cashar. Qaladka hadduu qofku ka dhaco, dhexdhexaad uga hadal ama ka aamus. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa yani qaladkii soo maray cashar buu ii noqday. Majabaste beri gabara wax dhahaysa ma fanaanada mid ahee sida Ugbaad Aragsan oo kale dubashiish laa ka soo dheh af weyneeda mahaana idin fadhiya aniga. Bye bye.